Waxaa jira waxyaabo badan oo soonka buriya, laakiin aysan dadka inta badan ku baraarugsaneen. Marka waa muhiim inaad muuqaalkan dhammaysato si waxyaabo badan aad uga faa'iidaysato.
Waxa soonka jabiya markaan isku soo ururinno, soo koobno, saddex qaybood weeye. Saddexdu waa cunto iyo shahwo gudasho iyo iska matajin. Cuntadu waa labo, mid toosa iyo mid dadban. Gudashada shahwaduna waa laba, mid toosa iyo mid dadban, iyo iska mantajinta. Haddaan wax yarba jalcinnana shantaasay tegi. Cuntada inaad wax cuntood wax cabto, aad wax liqdoo jidiinka mariso, hoosna u dago, soonka waa jabiyaa. Qur-aankaana yidhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyli, habeenkii laga gaaro. Waxa tooska ee naqaana weeye cunnada iyo cabbitaanku. Qur-aanka Ilahay wuxuu nagu baray laba arax weeye hadafka iyo ujeeddada iyo nuxurkoodu. Jirka inay nafaqo geliyaan oo awood siiyaan, baahi ku haysayna ay kaa baabi'iyaan. Ahlunaarka markii geedka la siinaya aakhare maxaa la yidhi? Laa yusminu walaa yugnii min juuc. Laa yusminu, jirkooda ma cayiliyo, awood iyo tabar iyo nafaqa ma geliyo, gaajana wax kama taro. Cunnada iyo cabbitaanku waxaa loo cunaa gaajo ku haysana inuu kaa bi'iyo, jirkaagana awood iyo tabar iyo enerji uu geliyo. Asalkuna afkaa laga qaataa cunno iyo cabbitaan. Haddii cunnadii iyo cabbitaankii meelaan afka ahayn laga qaato, jirkiina nafaqadii iyo enerjigii ay geliso, gaajadiina ay bi'iso, waa cunto dadban oon toos ahayn. Nuxurkii cunnadii cabbitaankana way xambaarsan tahay, afkiina lagama qaadanin. Nuxurka ay tahay baa la raacin. Dadka cuntada faleebooyinka laysku siiya waayo. Hadduu rabo isagu inuu soomo weeye, waaba qof xanuunsanaya, hadduu rabo inuu afuro way u bannaan tahay, oo qodobka dambe baan wax kaga tilmaami doonaa dadka inay afuraan loo ogolyahay. Laakiin hadduu yidhaahdo anugu faleebadana inaan qaato nafaqada ah ee cunnadii iyo cabbitaankii ah soomanaadanaan rabaa, waxaan leenahay maya, cunnadii iyo cabbitaanka nuxurkoodii oo dadban baad haysaa.
Maasha Allah, sheekh Allah barakeeye wuxuu noo sheegay soonka marka lasoo koobo waxyaabaha buriyo saddex ay noqonaysaa. Waa qofka inuu cunto cuno ama uu biyo cabo, iyo sidoo kale in uu shahwo guto ama xaaskiisa uu tago ama biyaha asaga siyaabo kale uu iskaga keeno, iyo sidoo kale in qofka uu matago oo weliba matag asaga uu iska keenay ah. Saddexdaas ayaa markaasi soonka buriya, laakiin saddexdaas naftirkooda ayaa sii kala baxbaxayo. Wuxuu ka hormaray cuntada. Cuntada wuxuu u kala saaray labo: mid caadi qofka inta u bareero asaga uu cuno cuntada, waa cuntada caadiga ahayd, bariiskii, baastadii, wixii la cabayay, taas waa la wada ogyahay inay jebiso. Laakiin waxaa jirtuu leeyahay cunto dadban oo tusaaloo kale qofka inuu isticmaalo cirbado oo kale ama inuu faleembo isticmaalo nafaqa ay ku jirto, oo qofka wixii nafaqadii cuntada uga baahnaa uu ka helayo, maalintii oo dhanna baahi aysan qabanaynin, oon uusan qabanaynin, tabardarre aysan ku dhaceynin. Marka sheikha wuxuu leeyahay cuntada ayay la mid tahay midaas, maadaama cuntada jirka nafaqa ay geliso, energy ama awood laga helo, intii haddii laga helayo faleembada waxay la mid noqonaysaa cuntada caadiga ahayd. Aniga ma umaleynayo hadda dad caadi ahoo caafimaad qaba inay inta badan isticmaalaan waxyaabaha noocaas oo kale, laakiin waxaa u badanaa lagu leeyahay dadka xanuunsan, gaar ahaan weliba dadka sokorta qabo oo kale, oo ay ku adag tahay inay soomaan oo sokortooda ay dhaceyso oo dhibaato badan la kulmaayo. Shiikhana wuxuu leeyahay marka qofka haddii uuba asaga nafsadiisa u cabsanayo oo uu yahay qof xanuunsan, soonka maba lagu waajib yeelin buu gadaalu ka qaleyn karaa markuu caafimaado kadib.
Marka waxa waaye qasabkuma ahan inuu inta cirbado ama faleembooyin isticmaalo maalintii oo dhanna wax sooman uu iska dhigo, sababtoo ah suurtagal ma noqonayso. Cuntadii wuxuu uga baahnaayo dhan iyo nafaqadii enerjigii wuxuu ka helayaa waxaan uu isticmaalaya faleembada. Marka sheikha wuxuu noo sheegay inay qalad tahay midaas oo cudurdaar aysan lahayn, qofka hadduu xanuunsan yahay inuu iska dhaafi karo, uu soonka gadaal ka qaleyn karo. Marka taas waana loo bayaaniyey, oo waxaa laga yaabaa dad badan oo arrintaas niyadooda ku jirta inay jiraan, oo inta badan dee qof dadka xanuunsan unbaa fikradahaas oo kale iyo waxyaabahaas laga yaabaa inay cudurdaarkaas raadiyaan, laakiin qof caafimaad qabo sabab uu hadda faleenbo iskugu duro ama cirbado uu isticmaalo ma jirto, maadaama qofka waxa la sooman yahayba hadda marka Afrika la jooga ay iska tahay muddo kooban. Waxa kaa maqan waxa waaye keliya qado oo kale waaye, sababtoo ah xilligii afurka waa xilliga cashadii oo kale waaye, oo sidaasaa ku casheysay, suxuurtiina quraacda booskeeda ku jirtaa, qadadii oo inta u dhexaysa maalinta ah intaasoo keliya ayaa markaasi baahan tahay ama aad af xiran tahay. Marka in haddana intii aa u dulqaadan weysid oo aa cirbado iyo faleenbo isticmaashid, wax aad iyo aad loola yaabo waaye. Inta badan waxaa laga yaabaa qofka inta soonka intuusan jirinba oo soonka bisha Ramadaanka aan la gaarin, waxaa laga yaabaa adigoon soomaneen inaa shaqo iyo howlo inta kaa bataan aa mashquushid, inaa qadadii iyo quraacdiiba aa iska hilmaamtid maalintaas oo mashquul adduunyo uu kula tago oo cashada habeenka aa casheysid. Marka laakiin markii soonka la gaaro, shayaadiinta waxaa umaleysaaba yaryar inay shaqaystaan, aad iyo aad u shaqaystaan, oo qof waxaa arkaysaaba maalmaha soonka aysan ahayn, Ramadaanka intaan la gaarin gaajo iskaga joogi jira, laakiin soonka markii la gaaro gaasaa igu dhacay ku dhahayo oo aan soomi karin arkaysaa, oo ku dhahayo xale ma saxuuranin, arrintaana igu dhacay. Marka wax aad iyo aad loola yaabo waayo. Marka arrinta cuntada dhinaca tan faleembada ah oo dadka inta badan enerjiga ay ka raadiyaan, waana loo bayaaniyo, waxaa la ogaa la sheegay in ay tahay wax qalad ah, soonkana uu kaaga burayaba cuntada ay lamid tahay. Qodobka kale aan u gudubno marka.
Gudashada shahwadu waa labo. Midda tooska ahee xiriirka iyo gogosha iyo galmada waa taqaanaa. Midda labaadna gacan baa ugu mashhuursanaya ama gacan la'aanba ha noqotee, inuu isagu qofku iska keena weeye shahwadii, fal iyo ficil uu sameeyeyna ay kaga timaado oo fal muuqdo oo la taaban karaa, fikir iyo maskax aan ahayn. Hadaad keligaa intaa iska fikirto, waxyaabaha qaar ku fikirto, wax kaa yimaado, soonka ma jabiso. Waayo fikirkiiyo nabigu waa kii alai salaam yidhi: in Allaha tajaawaza liummatii maa xadatat bihi anfusaha maa lam tatakalam aw tacmal. Waxaad nafta kula haasawdee madaxaaga ku wareega inaad fal samayso ama erey ku hadasho maahane lagu qaban maayo. Saa darteed wuu fikiray, waxbuu fiiriyey, indhihiisa waxbuu daawaday, taa maaha. Qofkii isagu shahwada iska keena, ama gacan ha isaga keeno, ama derbi iyo gidaar iyo gogol ha isaga keeno, ama boombale iyo cinjir iyo bale kale ha isticmaalo, ama hargaha buufsado hadduu rabo, sidoodiiba ha keene, qofkii iska keena nuxurkii gudashadii shahwada labadii uu ahaa labadiiba waa leeyahay. Labaduu ahaa qofka oo karkii ka jabo iyo isagoo daalkii iyo tacabkii ku dhaco. Saa darteed waa shahwadii oo dadban weeye, sidii cunnadii dadbanayd bay lamid tahay oo soonka waa jabisaa.
Waayahay, qodobka labaad waxaa waaye qofka inuu shahwo guto ama inuu xaaskiisa ama gabadha inay ninkeeda ay isku tagaan oo meeshaas sheekadooda ay ku gutaan, jamaaca waxa loo yaqaano ama gogasha. Taas naftirkeeda shiiqa laba u kala qaaday, sidii cuntadii la cunaayay oo laba uu u kala qaaday, cuntada caadiga ahayd iyo tii kaleeto oo faleembada iyo daawooyinka, ayuu tanna gogasha wuxuu u kala qaaday laba, mid dadban iyo midii caadiga ahayd oo gogasha jamaaca la yaqaanay oo labada qof oo isqabto ay samayn jireen. Marka taas waa iska caddahay, midda tooska ah inta maalinta lagu jira la sooman yahay ninka iyo xaaskiisa iskuma tegi karaan. Haddii ay isku tagaana dabcan soonkooda wuu burayaa oo waa la wada ogyahay taas, sida caadiga taas waa la wada ogyahay. Laakiin mid kalaa jirta oo sheikha uu sheegay oo ah qofka inuu asaga biyihii iska keeno, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, inuu qofka gacantiisa isticmaalo. Taas ayada naftirkeeda waxaa lagu leeyahay waxay la mid tahay qofkii inuu markaasi gutay shahwadiisii, sidaasna biyihi ay uga imaadeen. Taasna qofka soonkiisa wuu ku burayaa sida sheikha uu noo sheegay.
Culimmadoo dhanna ay noo sheegeen. Laakiin wuxuu raaciyey arrintan oo ah qofka in haddii asaga niyadiisa wax ay kusoo dhacaan oo kale, hadduu wax ka fikiro oo sidaas ay biyaha uga imaadaan, in soonka uusan ka bureynin. Run ahaantii waxay ku muujinaysaa diinteena inay tahay diin naseexo ah oo qofka aan la dhibeynin. Macnaha haddii adiga si ulakac ah gacantaada u isticmaashid ama filin anshaxumo ah aad daawatid ama wixii adiga inta raaraacdid sidaas biyaha ay kaaga imaadaan oo adiga aad ku talagashid, wiil gabar kaa doontid ba ahaaw, soonkaaga wuu burayaa oo gogasha caadiga ahayd oo labada qof oo isqabtay ayay la mid tahay midaan. Laakiin haddii adiga aadan gacantaada waxba iskaga keenin oo adiga aadan isticmaalin ama wax kale aadan isticmaalin oo niyadaada ay wax iskaga soo dhacaan oo wax aad ku fikirtid sidaas ay markaasi shahwada kaaga imaado, wuxuu leeyahay sheekha cudurdahraa leedahay oo soonkaagii ma buraayo.
Haddaad keligaa intaa iska fikirto, waxyaabaha qaar ku fikirto, wax kaa yimaada, soonka ma jebiso.
Waxaa laga yaabaa inay dad badan ba arrintaas soonkoodii iskaga fureen oo inta fikireen wixii inta ka imaadeen kadibna dhahay bis soonkii waa naga buray, iska cunay. Marka arrintan hadda waxaa waaye inaa ogaatiin waa muhiim. Sheikha sidan uu noo sheegay, waxa haddii adiga aadan gacantaada iskaga keenin ama shay kale aadan isticmaalin ama xaaskaaga aadan u galmoonin, waxa waaye wixii aad ku fikirta oo keliya haddii sidaas shahwada ay kaaga imaado, culummada waxay noo sheegtay in soonkaaga uu kuu jiro oo aad iska sii wadanaysid, waxba ha iska furin. Qodobka saddexaad aan u gudubno marka.
Matagga haddaa adigu iska keento, soonka waa kaa jabiyaa. Hadduu isagu ku soo dhaafo, soonka kaama jabiyo. Nabigaana yidhi qofku matag soo dhaafaayey falaysa calayhi qadaa, qadaa laguma leh. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi.
Qodobka ugu dambeeya oo ahaa qofka in matag uu ka imaado. Dabcan matagga soonka waa buriyaa, laakiin waxay ku xiran tahay matagga qofka ma soo dhaafay oo isagoon ugu talagelin muu matagga ka imaaday mise asagaa iska keenay. Haddii matagga aa iska keentid adiga oo aad ugu talageshid oo caadayga aa isku fogeysid ama farta aa isgelisid, soonkaaga wuu burayaa, taas wax shaki ah oo ku jira ma lahan. Laakiin matag aadan ugu talagelin adiga inta wax kuusoo uraan oo kale haddii aa la labootid ama xanuun dartiis ama adigoo ugu talagelin oo iska cadeysanaya, haddii matagii uu kusoo dhaafo, waxaana loo sheegay in soonkaaga uusan bureynin. Laakiin haddii adiga ugu talageshid oo sidaas matag uu kaaga imaado, soonkaaga waa burayaa.
Intaas markay soonka kaa jebinayaan, saddex arrimood waa in la helaa. Haddii kale adoo sameeyey soonkaa jebin maayaan.
Saddexda arrin oo shiikha uu noo sheegay ee soonka burinayo, ayaga naftirkooda soonka kaama burinayaan haddii tusaaloo kale aadan xasuusanin ama lagugu qasbo ama aadan aqoon u lahayn.
Kow, waa inaad xasuusan tahay soonkaagii. Hadaad halmaantood cunto oo halmaantood cabto, soonkaagaad wadan, fa inamaa acamahu allaahu wasaqaahu wey. Laba, waa inaad khiyaarkaa ku samayso. Haddii lagugu qasbo oo qasab ku samee lagu yidhaahdo, gaalnimadii ka weynayd baaba cafis noqotee, tanna waa cafis. Saddex, waa inuu qofku garanayo waxaan soonka inuu jebinayo.
Adigoo ogeen ama ilowsan aad waxaa waaye waxaa samaysay cabitaana cabtay, biyaa cabtay ama cuntaa cuntay. Inta badan way dhacdaa soonka marka maalinta koobaad iyo maalinta labaad dadka inay iska hilmaamaan oo qofka isagoon isogeen biyo uu cabo, soonka kaama burayo markaas. Sidoo kale haddii waxaan aadan ogeyn adiga aqoon aadan u lahayn oo aqoon la-aan ay kuu geysan, tusaaloo kale haddaad tahay qof jaahil ah oo aad u haysatidba in soonkaaga aysan burinaynin in matag uu kaa imaado oo dhowr mar matag aa iska keentid, dabcan soonkaaga wuu kuu jiraa, sababtoo ah adiga waxaan jaahila ka ahayd oo aqoon uma lahayd. Marka wixii aa og tahay oo ogaal aa u samaysid oo keliya ayuu soonkaaga burayaa. Midda xigta waxay tahay waxaan inaa ikhtiyaar u samaysid. Tusaale kale haddii lagugu qasbo, inta qori lagugu qabto ama dad inta ku qasbaan ay ku dhahaan cuntadan xoog ku cun, dabcan soonkaaga ma buraayo. Intaasoo kusoo gabagabeynaa ilaa dhammaadka daa muuqaalka daawanaysa. Waxaan kaa codsanaa inaa muuqaalka like noo saartid, sidoo kalena aad share garaysid oo dad badan aad gaarsiisid si ayagana ay uga faa'iidaystaan, adigana ajir aad ooga heshid.